Bismi illaah, alxamdu lilaah, althanaaءu lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxay la tahay intayadan wada socotay salaan isagama baahninoo meel baanu ka soo wada toosnay. Assalaamu calaykum Ceerigaabay. Soo nabad maaha Ceerigaabay? Ma nabad ba? Waayahay, hadalkii madasha ku habboonaa waa la yidhi, laakiin sunnaha unbay tahay malaha mikrofoonada in lasoo wada kaco oo meesha lasoo taago. Hadal dhimani ma jiro. Saaka waxaanu idin wadnay badhasaab laydiin soo xulay. Waxaanu gelbinaynay Axmed Cismaan Xasan, injineerkaa laga warramay, taarikhdiisa la sheegay. Laydinkama xulanna, waa laydiin soo xulay Ceerigaabo. Waxa weeyaan ama Sanaag, gobolka Sanaag waa laga warramay, waa ardul aabaa'i walajdaad, dhulkii aabbayaashii awowyada weeye, meeshaynu ka farcannay weeye. Waxoogaa baa hadal idinku yara qalloocdayoo waxaan u malaynayaa waa ficil badantiina sidaa uga ficiltanteen hadalkii la yidhiba. Howlaha kale dhaliilaha yaalla gudaheennana waa idinka ficiltamay insha Allah, idinkoo midaysan. Waxaa la yidhi ee la tuurtuurayna, mar hadday meeshu tahay meeshii awowyaasha, Ceergaabo waa awow, Ceergaabo waa awow. Dadka la hadlayna waa dadkii ka farcamay iyada. Markaa nina ubadkiisa ma raadiyo waxyaabaha yarare kaga yimaada qadafkaa. Markaa sidaana ku dulqaato, gobollada dee la mid ma tiidin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan wax ka sheeg Axmed waa la badiyey. Waxaan se ku kalsoonay ninkaas wuu garanaya waxa loo soo magacaabay, kalsoonidiisana wuu qabaa. Qofku hadduu shaqadiisana qaranayo iskuna kalsoon yahay, dee wax ka dhiman miyaa garanaysaan? Annakuna xukuumad ahaan waa barbar taaganno, sida aanu u soo gelbinay annakoo lix wasiir iyo odayaal badan oo lagu daray ah ayaanu u berber taaganay. Maxaan sheegaa? Wax kaluu ka jeceliya miyaan sheegaa? Cali Waracadday leeyihin sheeg, laakiin magacooday caaqili yidhi halkan ma dhaweed ka yidhi buu jecel yaho. Kaan aniga dembi ba igu qabanaya haddaa idhahdo, weli muu gaadhin. Marka iyo afhayeenkii madaxweynaha waa joogaa, laakiin waxaan idhi safkaan wada soconnay markii horaan sheegay. Marka waxa weeye qiimahaasuu leeyahay, bimacna alkelima waa laydiin soo xulay ee laydinkama xulan. Waxaan idinkala dardaarmayaa, boosoo deegaanka ah baa sheegay oo yidhi waxbaa la kala faqdaan. Dee ninkaa haddaa ceeb la doonaysaana la kala faqa, haddaa ammaan la doonaysaana mar wada yimaada. Dee ile laydin sheegaye, asagu odhan maayo odayaal u soo baahday war iga taga, laakiin idinku ha iska dabagelina xafiiska. Eeg, ninkii dan gaara leh waa halkiisa, laakiin wixii dan caama ah Ceergaabay u midow, dantiinaa ku jirta. Waa intaa la hadheena gobollada uga dambaysaan. Wixii dangaara u midooba oo dantiinna u midooba, oo idinkoo mida gobolka badhasaabka u wada taga, oo idinkoo mida wasiirada u wada yimaada, oo idinkoo mida madaxweynaha la wada hadla. Ciddii dangaara leh cid waliba way faqdaa. Gobol walba wax gaari waa jiraan. Shaksigaa xitaa dan gaara yeelan karaa, ceeb maaha, laakiin sameeya. Waxaa idinka maqan tii danta guud baa idinka maqana, sameeya. Halkan ayada ah idinku waxbaa dhaliishaan, idinkana waa laydin dhaliilaa, dhaliishiina waa la qirayaa. Wax badan oo gobolladu leeyihin baa gobolkan ka dhiman, waase la bilaabay. Infrastructureka wixii ugu qaalisanaa ee waddo ahaa waa laynoo bilaabo, waa kaa socda, waana dhowdhowdahay. Waxa labaad ee jecleedeen waxay ahayd meelaa wax kala soo degtaan ma idin haysanay, ama Boosaaso ku cararaysaan ama Berbero, labadaba idinku fogyihin, soo maaha? Warba dekadiina waa wadno, waa idiin bilaabaynaaye, dantiina u midooba. Dekadaasu dhowr sannadood bay dib u dhacday. Dhowrkaas sannadood waxay dib ugu dhacday ammaan darre Sanaag laga sheegayo. Waa wada ogyihiin intiina mas-uuliyiintii ama la socota miisaaniyadaha. Sanadkan waxaanu ku nidhi way nabad qabtaa Sanaag, way nabad qabtaa, dariiqii loo marayey dadkii way iskaashanayaan. Dabeedna ciddiina caawinaysay way diyaargaraysay wixii lagu dhisi lahaa. Haddaad doonaysaan waxqabad, muxuu yidhi? Haddaad xoolo dooni Xamare ag joog, haddaad xarago dooni Xamare ag joog, haddaad xilo dooni Xamare ag joog. Haddaad doonaysaan waxqabad iyo horumar, nabadda ag jooga, nabadda ku mitida. Inta dadka idinka reebtay waa intaa.
Meel gobol walba dilku wuu soo maro, waa ogtihiin. Idinkaa ugu horreeyey, idinkii baan haddana ugu dambeeyey. Dilka iyo nabaddaba idinkaa ugu horreeyey, idinkiiba haddana ugu dambeeyey. Haddaan run laysu sheegin, wax ka xun baa laysu sheegayaa. War inta idin dishay idinku iska ilaaliya. Dhaliisha idinku dawladda aa ka qabtaan iyo wixii idinka maqanna idinkoo mido doonta way jirtaaye, way jirtaa. Waxna awooddeenna ka gaabisay, waxna idinkaa dee iska xasitay oo nabadda idinka xasitay, idinka xumaysay nabaddarrada. Marka waxa weeyaan, anigu halkan waxaan soo taagay maanta, ninkaana waa nin lasoo xulay oo la garab taagay oo dawladda garab taagantay, bara saabka ah. Ha u arkina nin galbeed ka yimi oo aan idin garanayne, wax badan buu hayaa taariikha laftiisu, nin la badowsan karaya maaha. Xalay baanu siro wareysano, wuxuu yidhi aniga waxba igu adag haybaha Tog Dheere, haybta halkan oo dhan waan hayaa, xaafadaha iyo dadka oo dhan. Marka general knowledgekiisuna waa iska badan yahay. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa, reer Ceerigaabow, idinkama fogin, waa laydin jeceliyey. Ninka necabaha, ninka necab halkuu ka soo farcamay waa nin naftiisa necab. Somaliland bartaasay ka soo wada farcantay, bariya galbeed meel kasta ha tagtee. Hadday ka soo farcantayna halkanay ku dambaynaysaa baan qabaa aakhirka, sababtoo nimcadii dalka halkan jirtaa baa la yidhi. Dee gogol xaadhu sameeya, gogol xaadhu sameeya oo carabta iyo gaalada iyo nin walba ha idin yimaadee. Nabadda, nabadda, nabaddaana isweyne, nabadda ku mitida. Waxa kalean idiin sheegaya waxa weeye, dhulkan wuxuu leeyahay, haddaa idhahdo araadi muqadasa buu leeyahay, meel lagu qabsanaya ma dembi baa? Sheekh Maxamedow, araadi muqadasa baa halkan ah, dadkii laga farcamay baa ku aasan, awliye Ilaahay bay ahaayeen, waa laga ducaystaa. Waxaynu dhahnaa waxyaabaha inaku aynu samaysanayna, waxaas waa muqadas, dastuurku waa muqadas, kelinimadeennu waa muqadas, waxaasaynu dhahnaa muqadas. Waa dadka awliya Ilahay lagu rabaa muqadasa in la dabagalo oo laga ducaysto, soo maaha? Marka waxaan leeyahay, waxaasoo nimcaha haysataane, waa dadka ha firdhinina. Ninkii ka yimi ee igu horreysay ee ka yimi galbeed halkii ugu dambeysay durba caashaqiyo, waxaa laga yaabaa inana inuu idin weydiiso meeshana uu soo guuro, waana kale dhulka intayadii baa haysataan. Dee dadka soo.